Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka siyaasiga iyo Sky Cable TV. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah musharax Sakariye Cali Xaashi Madar oo kamid ah dhalinyarada qurba joogta ah oo in badan kasoo qeyb qaadatay xusbigii Kulmiyana ka tirsanayd oo waqti badanna siyaasadda kusoo jiray. Sakariye, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo barnaamijka siyaasiga.
Aad baan u dhawaa, waana mahadsantahay Sky TV.
Sakariye, waxaad kamid tahay dhalinyaradii qurba joogta ahayd ee xusbigii hore ee Kulmiye. Bal haddaa Sakariye waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu wax ku bartay? Halkeebuu kusoo barbaaray?
Aad baan u mahadsantahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun. Dugsi hoose dhexe ama dugsi sare waxaan kaga baxay iskuulka Bidhacayga Sare Sheekh Cali Ibraahim. Secondary school waxaan ka baxay Nuruddin Secondary School. Heer jaamacadeed waxaan ka baxay jaamacadda Admas University, departmentiga ama facultyga ahaa ITCT.
Sax. Iminkana dee aad ku dambeysay qurbaha.
Qurba.
Waqti badanna ay kasoo wareegtay intaad xaggaa ku maqnayd. Waxaa tahay musharax u taagan golaha xeer dejinta. Maxaa keenay xilligan inaad noqoto musharax u taagan?
Baahida jirta in badan waxaa la yidhaahdaa dalka waxaa wax u qaban kara qolqol joogta. Sanadkii baarlamaankii ka horreeyey, annagoo team oo dhalinyara qurba joogta dalkan wax ku bartay oo qurbaha tegay baanu waxaanu aragnay baahida loo qabo xeer dejinta amba sharcinta. Dalkeena xeerar badan baa qabyo ka ah, wax badan baa ka qabya ah. Xeerarkaa nimanka marka ay xinka doonayaan wax badan ballanqaadiya sameeyaan. Waxay naga noqotay siyaasaddii hebel hebel ku challenge kara iyo hebel hebel ku xume iyo hebel hebel ku jawaab iyo hebel hebel cay.
Xifaaltan.
Xifaaltan. Siyaasiyiintiina waxaa siyaasaddu kama soo hodha akhlaaq. Waxaad arkaysaa nin siyaasiya oo nin kale oo dhigiisa oo siyaasiya cirdigiisa iyo sharafkiisa ku xadgudbaya, xitaa xeer ugama yaalo. Waxaad arkaysaa markaa nimanka meeshaa tagaa markay han leeyihiin uun waxay doonayaan inay marsadaan. Inta sanadkii hore inaanu tartanaynu doonno waxa sanadkaa qurba joogto waxa loo xidhay qolqol joogta, sidii baanu kaga baxnay. Waxaanu aragnay haddana kuwii imka la keenay laftooda inayna dalkii inay sii kala fogeeyaan oy xumaan iyo naxli sii dhigaan mooyaane waxay dalkii u qabteen ayna jirin. Niman wax qabtaa way jiraan oo wanaagsan oo akhlaaq la, siyaasiyiin badan oo lagu dayan karo oo dalka wax badan u qabtay way jiraan, laakiin intii xumayd baa ka badnaatay. Marka annagoo tiim ah oo dhalinyar ah oo inta badan dalkooga wax ku bartay haddana dibadda tegay, waxaanu isla garanay maanta dalkii noo baahan yihiin. Qurbaa waxa laga soo faa'iidaa waa experience iyo dal jacayl. Dalka markaad ka baxdaa dareemaysaa muwaadinimada iyo dal jacaylku wuxuu yahay.
Waa markaad arag tagto dee dal aan iyo dad kaloo aan kula mid ahayn oo kula dhaqan ahayn oo kula af ahayn markaad ag joogto, aad bay markaa dalku qiimo u yeelanaya.
dan aada lahayn
Waaye, haddii aynu eegno xeerarka baarlamaanka iminka jooga, 13 xeer ayuu deji. Ka Sakariya ahaan, haddii aad noqoto dee guuleysta taga halkaas, baahiyaha gaarka aad isleedahay way banbanaan yihiin, mudh iyo laba haddaad dul istaagto.
Xeerarka waxa weeye xeer ciqaabaadka. Waxaad arkaysaa qof inta lagu qabtay hal ri amba orgi qiimihiisu aad u yaryahay oo 3 sano ama 2 sano u xidhan. Xeerka ciqaabta guud iyo xeerarka dalku aad xitaa waxa laga yaaba xadhigiisa qofku xidhan yahay iyo ridaa amba waxaa shaygaa loo qabtay inay aad u kala qaalisan yihiin. Inaan wax baran lahaa dhalinyara oo haddii dan yar ay yihiin ciddii u tegi lahayd ee lasoo dayn lahaa, xeerkii dadkaa shiin lahaa sharcigooga ma jiro. Inaan markaa ka shaqeeyaa ciidanka asluubtaan mar sheekaysanay dhalinyarta dalka wax ku baratay ah sarkaala. Waxaad arkaysaa buuri xadhiga inankaa u xidhan yahay iyo xabsiga intuu ku jiray xadhigiisa xitaa haddii la qiimeeyo xadhigiisaa ka badnaanaya.
Waxaa lagu haystaan waa wax yar.
Wax aad u yar, $50 bay ka yartay. Yani markaa dadkaas oo kale jeelasha la eego, xeerarka doorashooyinka oo kale la eego, xeerarka degmooyinka oo kale la eego, xitaa waxbarashada qualitygeena la eego, waxaad arkaysaa qof jaamacad ka soo baxay oona maanta qalin xitaa waxba ka samayn karin. In farsamada gacanta dalka la horumariyo dadku.
Xirfad baa loo baahan yahay marka.
Xirfad baa loo, dadku wuxuu ka hormara waa farsamada gacanta. Imise jaamacadood baa maanta Somaliland ku yaala? Waxay ka soo baxaan uun waa business iyo accounting iyo IT.
Xirfadii baa markaa meesha ka maqan.
Xirfadii baa meesha ka jirin.
Waaye, Sakariye muxuu kaga duwan yahay dhigiisa kale ee kula tartamaya golaha baarlamaanka?
Kolley waxaan dheerahay ma jirto, laakiin waxaan odhan karaa waxa aan khibrad u leeyahay international community-ga amba Markii halkan ka tegayna waxbaan kusoo bartay qurbihii, waxbarashadii sidii baan usii waday. Waxaan xirfad u leeyahay oon kaga duwan odhan karaa: kow, wixii aan qabanayo daacad baan u qabanaya. Waxaan haddayna diiniyan ikhlaaska ahayn wax dadka u qaban kartaa ma jirto. In badan dadka marka qofku wax doonayo wuxuu sheegaa waxaasaan qabanayaa, haasaaway naga noqotaa. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii waxa dhab u qabta ee dalkooga iyo diintooda iyo dalkooga anfacalaha naga dhigo.
Waay, aqoonta leeg baad u leedahay siyaasadda?
Siyaasadda waxaan aqoon u leeyahay,
Weliba tana gaar ahaanta siyaasaddeena Somaliland.
Siyaasadda Somaliland waxaan aqoon u leeyahay, anigoo yar baan xisbiga Kulmiye taageere u galay. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo waxaana komishaneerkii gobolada Togdheer, Maroodi Jeex uga soo shaqeynayay, u joogay, muraaqib u ahaa. Waxaan soo noqday guddoomiyaha xiriirka qaaradda Yurub xisbiga Kulmiye. Imikana waxaan ahay weli xilkii waan sii haya, haddana waxaan guddoomiyaha ururka Jideli Foundation. Siyaasaddiina Kulmiye weli waan ka sii madahay, waana ku jiraa, waana kusii jiri doonaa Kulmiye.
Haddii aynu dib ugu yaro noqono waqtigii aad ololaha kusoo jirtay, gobolo badan baad soo martay. Bal hadda waqtigaas warbixin yaroo guud haddaad naga siiso.
Markii imka doorashadii u dambeysay madaxweyne Muuse Biixi sharaxnaa, waxaanu marnay 7 wadan oo Yurub ah baanu xaflada ku qabanay, isagoo nagu hogaaminayay guddoomiyaha laanta Jarmalka ama dalada qaaradda Yurub aanu sameynay. Waqtigii aanu xilka haynay anagu weli anagoo hayna, waxaanu marnay 7 wadan oo Yurub ah, dalad guura oo waxaanu sameynay qaaradda Yurub ah oo xisbiga Kulmiye ah. Awal Ingiriis bay ahaan jiray, Ingiriis Yurub buu ka baxay. Marka inaan Yurubtii kale isku keenno, aan isku xidhnaano, oo aanu xaflado badan iyo taageero badan ka muujino xisbiga Kulmiye aan ugu qabanay qaaradda Yurub.
Markaad joogtaan Yurub iyo oo dee doorasho la gelayo, ololaa la galaa, wacyigelin baa la galaa, halkana dee ololaa ka socda. Ololaha dalka iyo ta qurbo maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, qurbaha sida loo ololeeyaa waa si qofka profilkiisa la eegayo, innagana reer baa lagu ololeeyaa. Siyaasaddii imika waxaad moodaa inay sii noqonayso, sii xumaanayso, sii fool xumaanayso Somaliland, oo nin walba noqonaya ana. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dalkeena inuu ka saaro yaa tahay la yidhaa yaa wax inoo qaban karaa. Marka waxay kaga duwan tahay halkaasi, anigoo maanta waddankaa tegey, magangelyo weydiistay, ayaa deegaanka waddanka aan jooga iska sharxi kara, anigoo la midab ahayn, anigoo la diin ahayn, anigoo wadankayga aan ahayn. Laakiin maxaa lagu qiimeynaya? Aqoonta iyo kartida aan waxaan qabanayo, experience-kan u leeyahay.
Iyo xaddiga shaqada aad u qabanayso. Waaya, dowladda cusub ee Somaliland ee dhowaan dhalatay, siyaasadda iyo maamulka guud ee maanta dee wax u hogaaminayso, sidee baad u aragtaa?
Horta xukuumaddii markii dhalatay waa loo han weynaa, laakiin xukuumaddii waxay dhaafi weyday local bay dhaafi weyday. Madaxweynaha dalka marka loo dhaariyey, macaarida maxaafid madaxweyne uu yahay. Madaxweynuhu markuu baxayay Kenya tegaya, caaqilo ka haystay, waxaana la madaxweyne diblomaasiya. Caaqilada Somaliland dhexdeeda xaaladaynu dadkii inay kala fogeeyaan waxba isku keeni waayey, arrimo dibad waxba inoogama qaban karo. Xukuumadda maanta jirtay Cabdiraxmaan hogaaminayana wixii hore ee xukuumaddii ka tagtay unbay xadhiga ka jaray. Ilaa hadda wax la taaban karo la odhan karo waxbay qabteen ilaa hadda maanaan arag. Keliya marka been laga sheegi waayo inay ciidanka qaranka mushaharkii loo kordhiyay, taas waan ku ammaanay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay madaxweyne, nin daacada baa tahay, laakiin rakaabka ka hooseynaya ee wasiiradiisa ah dadkaa bal hoos ha u eego. Qololihii waa laga baxay, Somaliland baad madaxweyne u tahay, waa inaad dalka iyo dalka isaad u wadi lahayd aad adigu mas-uulka ah, inaad u eegin maxaafid iyo macaarid.
Xusbiga aad ka tirsan tahay Kulmiye runtii waa xusbi fac weyn oo ka horreeyay labadan xusbi oo kana da-weyn. Waxaa jira khilaaf ku saleysan siyaasad qabiileysan oo maalmihii u dambeeyey aada u hareeyey. Hadda khilaafkaasi xaguu ku dambeeyey? Miyaa lasoo dhameeyey? Weli miyuu socdaa?
Anigu haddaan nahay xisbiga Kulmiye qurba joog ahaan, khilaafka localka yaalla ama dhexdooda jira, kulley meel hawl socotana khilaaf lagama waayayo. Waxaan leenahay miiska wada hadalka taga, khilaafkaana dhameeya. Kulmiyana waa xisbi dafac weyn oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariista, uu ka soo baxay, mujaahidkaa weyni, mujaahid Muuse Biixi ku xigay, maantana mujaahid Maxamed Kaahin baa jooga. Marka waa xisbiga keliya la odhan karo Somaliland intuu hayay talada uunbaa Somaliland wax loo qabtay. Inta mashaariic maanta Somaliland la taaban karo ee DP World ka mid tahay, ee Somaliland ka mid tahay, shaqo qaran ka mid tahay, diblomaasiyadda ka gaarsiin wadagtay.
Geeska Afrika oo dhan buu Muuse Bixi.
Dhammaan waa waxay Xukuumaddii Kulmiye qabatay ee kala dambeysay 14kii sannadood ay dalka hogaaminaysay.
xukuumaddu qabatay.
Dhinaca doorashooyinka haddaynu leexano, doorashooyinkii waxaa ka harsan muddo kooban oo bila ah. Adna musharax baa tahay, bal ka waran doorashooyinka Somaliland haddii ay dib u riixmaan, maxaa ka dhalan kara?
Kulley haddii riixmaan waxaa ka dhalan kara caqabad kaloo Cabdiraxmaan ku noqonaysa, macaaridnimo adag la sii kulmi doono nimanka.
Sidee markaa?
Dee dadka waxay u baahan yihiin isbeddel. Sida shay isbeddel ugu ololeynayeen bay baarlamaan iyo deegaanba loo rabaa isbeddel. Waad arkay baarlamaankii maanta, maayarkii caasimadda aynu laanay maanta, caasimaddii, amnigii caasimaddaad arkaysaa. May ka dhicin Somaliland inta madaxa la duubto niman dhalinyaro saddexlaad jira in laska laayo kibir, ilaa haddana ciid loo hayn. Madaxweynaha dalka taasi inuu hoos u eego, isagoo dhakhtarka weyn ay ku jireen 10 tallaabo wax ka yar buu u jiray, uma tegin, mana soo booqan. Hooyooyinkood halkaas 23 cisho dul fadhiyeen. Yacni waxa weeyaan waa gaabka xukuumadda maanta jirta. Madaxweynaha waxaan leenahay, qof la dilaa Ilaahay agtiisana way ku weyn tahay. Amniga dalka, nimanka waxaa jiri jiray dowladda hoose guddiga amniga la odhan jiray oo mushahar siin jirtay. Nimankii mushaharkii baa laga jaray. Nimankii istirdoonka ay shaqayn jiray qaar baa xidhan, qaar baa lagu daba jiraa. Marka waxaad moodaa dad
Laakiin kuwaa la xidhxidhay, kiisas noocyaa lagu xidhxidhay?
Kiisaska lagu xidhay ilaa hadda wax maxkamada lama keenin, warna kama hayno, waana ciidanka u yaala, laakiin inay xidhan yihiin baan ognay. 13 inoo sarkaal baa xidhan, waxay ku xidhan yihiin lama ogi. Marka waxaad odhan karaysaa un dad ciil qaba baa meesha qabsaday oo doonaya inay aargutaan. Ciday ka aargoosanayaana lama garanayo, cid ay wax ka tirsanayaan. Ololihii uu dhammaaday, waa la kala guulaystay, madaxweyne dalka loo dhaariyey, cid lasii raadsanaya kale ee godobta gashaan ilaa hadda isweydiinayna. Dad deegaan gaaron baa welibana waxaasi ku soconaysa oon la raadsanaya.
Deegaan gaaro sidee markaa?
Deegaan gaaroo madaxweynihii Muuse Bixi la leeyahay deegaankiisa ama deegaankan kasoo jeeda la leeyahay, dad gaara baanu raadsanayna, waxay galeen aan la garanayn.
Oo marka aad leedahay dee dadkaasaa si gaara loo
Loo ugaarsanaya.
Loo ugaarsanaya. Xeerka doorashooyinka Somaliland waqti bay ahaan jirto lagu qaban jiray. Dalkeenana gobolaa jira ka go'ay oo dee inaga maqan, doorashaduna aanay suuragal ahayn inay ka dhacdo. Kuwaa laftarkooda dee dad bay nagala jooga deegaanadana kasoo jeeda oo qaarkood dee iminkaba ay musharaxiin yihiin oo ay doonayaan dee inay baarlamaanka iyo deegaanadii iyo dee hawshoodii siyaasadeeda dowladda ay qabtaan. Kuwaas adigu seed u aragtaa?
Kulley gobol dhan maaha.
Xeerka doorashooyinka miyaan la odhan karin markaa dee adigu doorashooyinka waxay ku noqonaysaa gaab ama dib u riixis oo dib bay u dhici kartaa?
Kulley gobol dhan maaha, waa magaalada Laascaanood oo keliya. Gobolka Sool intiisa badan Somaliland baa ka talisa, waana ka dhacaysaa doorashooyinku. Awalba waxaa jiray tuulooyin ama degmooyin ayna ka dhici jirin doorashadu oo sanaaduuqda tagtaa khalkhal iyo khilaaf ka dhici jireen oo dadka deegaanku lagaga faa'iidaysan jiray Somaliland diidnimo ay soo galaan, dad gacan shisheeye soo galaan oo la yidhahdo kama dhacayso doorashadu. Marka gobol dhanna maaha, waa magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaan filaynaa inaan xoog lagu eegin dadkaasi waa dadka Somaliland ee miiska wada hadalka loo wada hadlo, sida ugu macquulsan Somaliland loogu soo celin karo loogu soo celiyo. Madaxweynaha dalkuna ka
Fikir ahaan adigu ma umalanaysaa reer Laascaanood inay soo noqon doonaan?
Way soo noqon Laascaanood Somaliland.
Laakiin doorashooyin bay galeen oo waxay samaysteen maamul iyaga u gaaro oo ay ilaa heer madaxweyne.
Dee mar horeba way samaysteen oo firdhiye isagumaa soo noqday maanta. Waa cadho ka kacday uun xukuumaddii ka horeysay xukuumaddan Somaliland jirta iyo dadkaasoo la fogeeyey oo la hagraday baan odhan karaa. Loo hagraday waxqabadka Somaliland in inanka joogay Yoocada iyo inanka Saylac joogay, inanka Wajaalo jooga isku si u helaan, laakiin aan Somaliland laga sheegan dadka la yidhaahdo annaga ah, annaga, annaga, annaga. Marka beesha dhexe marka la leeyahay iyagii baa ku heshiin la Somaliland. Somaliland la wada leeyahay sidee u dhalanaysaa marka? War Somaliland miiska wada hadalka waa in laga siiyaa saamiga Somaliland si sax loo qaybsadaa, oon cid gaara lagu soo koobin oo Somaliland la ballaariyaa.
Laakiin cidda qaybinaysaa waayo?
Waa cidda mar walba madaxtinimada haysa ee dalka haysa.
Ayaa qaybin karta.
Ayaa qaybin karta.
Sax. Ugu dambeyn, guntii iyo gabagabadii barnaamijka, shacabka reer Somaliland iyo gobolka aad doonaysa inaad iska sharaxdo, fariin noocee baad u diraysaa?
Horta anu deegaanka kasoo jeedo waa deegaanka madaxweyneyaasha Somaliland doora, waa deegaanka shan saddex madaxweyne Somaliland soo maray doore.
Waxaa jaangooya Somalilandba deegaankan kasoo jeedo ugu horeeya Xaaji Maxamed Aw Siciid Geedi, Axmed Maxamed Maxamuud Siraa, Allah naxariista, isagaa dhisay, Musabixi isagaa dhisay, Cabdiraxmaanna isagaa dhisay. Marka kalsooni buuxo baan ku qabaa in aan maanta haddaan isku soo taagno xitaa madaxtinimada Somaliland halka looga taliya siyaasiyiin waaweyn oon leenahay inaanu qaban karano madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo wadana dadka deegaanka kale ee badan ee kasoo jeeda gobolka Gabiley, gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo gobolka Togdheerba. Marka siyaasadda marba qof baa taliya. Marka maanta waxaanu diyaarunay, in badan baanu tolka dhisnay, inaanu xitaa keenno saddexda xisbi nin deegaanka aan kasoo jeedo madaxtinimada Somaliland u tartamaya. Laakiin mar walba waxaan odhanaa waa bal tolka ka horreysiiya. Suldaanka ugu saameynta badan beelaha, beesha Somaliland ee beelaha deegaanka kasoo jeedo waa Suldaan Mawlid Sabayste. Waa ninka wax walba lagu yidhi hoo qadiyadiisa adeyg uu ka qabo idin bedelan maayo, shacabkaygaan la dareen noqonaya. Marka anoo labadaaba hayaa shacabkii Somaliland deegaamadeydina haysta, umalayn maayo inaan ku hungoobayo inaan xildhibaan u noqdo ama miiska maanta Somaliland looga taliya aanu fadhiisano. Weliba waxaanu ka shaqayn doonaa haddaanu deegaanka inaanu saddexdaa xisbi mid keenno deegaanka aan kasoo jeedo. Niman badan waxaa jira akhlaaq ahaan iyo siyaasad ahaan ma dhisan, wasiirka duulista iyo hawadoo kale Fuaad Axmed Nuux, ama ninka la yidhaahdo la taliyaha arrimaha dibadda, safiirka hore Somaliland ahaan jiray Maxamed Case, nin Maxamed Aar la yidhaahdo baa jiro, isna diblomaasiyadda Somaliland ba mujaahid ah, in badan Somaliland kala soo shaqeeyey arrimaha dibadda oo isna maanta siyaasi ah, intuu aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan ma dhisan.
Intaasoo siyaasi baa ku jiro cadcad ood leedahay dee reerkaygu way orod bay ku dhaafayaan waxaasoo dhanba. Waay, guntii iyo gabagabadii barnaamijka siyaasiga iyo Sky Cable TV oo caawa musharax uu ku casuunaa musharax Sakariye. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.